Asalaamu calaykum hablo. Su'aal waxay qusuusaa dumarka. Maraan lahaa workshop ayaa waxaan weydiiyey gabdhihii meeshii imaadeen, sababaad u guursatay, maxaad u guursatay ay ahayd. And then Allahuma baarik, way badnaayeen. Waxaan Allahuma baarik u leeyahay sabab saxan ama mid maanta guurku waaw leeyahay maan ku jirin. Jawaabtoodii waxay noqotay maanan ma ogeyn, waan iska guursaday, ma ku fikirin, fikradaa dheer maanan lahayn. Iyo kuwa dhaho saaxiibteeda baa guursatay, sidaasaan u guursaday. Iyo kuwa dhaho waalidkayga ay dhahnaa waad duqowday, guurso. Ilaah idinku dhaariye, markaad guur aad u gashaan, saaxiibtaadaa guursatay ama dariskaadaa guursaday, then ma ogdiin mas-uuliyadda aad u socotaan, ma ogdiin waxaad kala kulmi doontaan, ma ogdiin qofkaad ahaa dhahaysaan waxaad la kala kulmi kartaan. Fa marka how ayaad isku dhahaysaa waan guursaday uun maan ka fikirin? Oo maxaad ka fikirtay? Ma waxaad ka fikirtay uun keliya arooskaas iyo lacagtaas iyo maadan ka fikirin nolosha ka dambeyso? Taasaaba ka darantan arooske. Ma jiraan hablo sidaas ah ama sidaas aaminsan? Maxay galan iska guursanayaan, kabacdi hadduu qof xun noqdan waan iska furayaa. Because mindsetkaas waay waxaan u baahannahay, caqliyadaas waa inaan bedelno. Waxaad lugaha la gelisid waa inaad ogaataa waxa ay yihiin, waa inaad is ogtahay qof noocee tahay, sabarka noocee ka taqaanaa, mas-uuliyadda maxaad ka taqaanaa, guurka maxaad ka taqaanaa. Mise waxaad u malaysaan oo kaliya markii maalmahaas hore iyo maxaa la dhahaye fiyooro laisku keenay iyo laisku qosqosol inay tahay? Waxyaalo ka daran, ka daran, ka daran, ka daran waay guurka, wallaahi ubilaah. Waxyaalo mararka qaar qof aadan aqoonin, bii'ad aan aqoonin ku dhashay, kusoo koray, ma taqaanid waxyaalaha uu soo maray, ayadana maxaa la dhahaye asagana ma yaqaan waxyaalaha aad soo martay. Ma yaraan baad ahayd, ma curad baad ahayd, mid dhexda ku jirta maad ahayd? Way kala tahay xataa shakhsiyadda aan leenahay, booska aan ku leenahay walaalaheena. Waan naqaanaa curad haddaa tahay oo guriga kasoo baxday, waxaad u baratay inaad laga yaaba wax badan maamusho. Qofka aad calafka isku darsanaysaan shakhsiyaddaas muxuu ka yahay? Haye, haddaad madax adag tahay, ma og tahay oo qofka ma u sheegta dhaad waa madax adag, waa madax adka, saan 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 aan ahay, mise waan isku qarinayo, beentaan isku sheegnaa? Arrinta aan ka xunnahay oo aadka noogu xun guurka waay. Waxaan mawduucan workshopka markaan qabanayan aan u qabtay waxay ahayd waxa aan ka fahamsanahay naag nool. Workshopkaas wuxuu ahaa 2025-ta. Maan soo duubin because maan rabin inaan soo duubo, dad badanaa jiraan codadkooda. Fa naag nool, naag nool ma naag wax kasta u dulqaadataa si ay saxariir ugu jirto, mise waa naag og waxyaalaha ay sameyn karto iyo waxyaalaha aysan sameyni karin, maalinta ay awoodi, maalintaysan awoodin? Naag nool ma naag qaylo badana oo cay badan oo aflagaado badan oo dagaal badan, mise waa naag intaad fariisato ka hadli karto dareemaheeda iyo waxa ka qaldan iyo waxa ay u baahan tahay, iyadoona qofka kasoo horjeeda aflagaadeenin, la dagaalin, caynin, cidiisana gaarin? So gabdhaha badanaa jawaabta naag nool ay ka jawaabeen waxay dhaheen naag nool ahaa waa naag dhexda xirato, wax kasta dusha saarato. Maybe waxaan u baahanana dib u noqono, naag nool maaha naag wax kasta dusha saarato. Naag nool waa naag Ilaahay naftaas geliyo, og xadkeeda, og waxyaalaha ay u baahan tahay iyo waxyaalaha aysan u baahnayn, laakiinse kaba sii daran ogna waxyaalaha ay maanta ay dhihi karto waxaan waan aqbali karaa iyo waxaan ma aqbali kari. Ereyada qaar qeexitaankeeda qof walbaba siduu rabo hadduu u qeexo, dan qof walbaba siduu rabo u geynayaa. Naag nool markaad maqashid, haddii kugu soo dhacdo naag wax kasta dusha saaratay oo maca xaaladihii noloshii guriga dhan ee dusha saartay, taas aniga naag nool uma aqaano. Waxaan u aqaanaa qof cimrigeeda isku soo yareysay, mar dhow daali doonta, mar dhow isdhiibi doonta, ama mar dhow caafimaadkeeda ay u maqnaani doonaan liajli.
Caafimaadkeeda uu ku maqnaani doono liajli dusha inay saarato waxaan loo dirsanin. Naag nool oo qoftii kow og rabbigeeda taqaano, og waxay u dulqaadani karto, og waxaysan u dulqaadani karin, taqaano waxa saxda ah, taqaano waxa qaladka ah, aysan waxna u sameyneynin liajli saaxiibadeeda saas ah ama liajli dadka ku hareereysan saasay dhahayaan. Waa qof go'aamankeeda og, go'aan intaysan qaadanin ka horna ay noqoto Ilaahigeed inay la tashato intaysan kow dadka la tashanin. Hadday noqoto dad inaad la tashatidna, aad la tashatid dadaad og tahay inay ereyada ay ku siinayaan iyo talada ay ku siinayaan inuu talo cuntami kara u yahay. Dan kabacdi ayaan dhihi karaa naag nool. Naag nool ma aha midii dushiis ka saarto 22 mas'uuliyad. Naag nool ma aha midii meesha iyada cunto ka cuni lahayd iska gudbiso, dad kala siiso. Naag nool ma aha midii ku sabarto waxyaalo badan eena dhahda kadib sabarka waa sidan. Ilaahay subxaanahu watacaala sabruu dhahay, sabarkana waa sibir, waa qaraar badan yahay. Laakiin markaad sabraysid, hah iyo huh maaha inaad ku safartid. Sabarku subxaanahu watacaala uu ka hadlaya waxaa waa sabarka yaqiinta leh, sabarka aad qanacsan tahay, sabarka aadan silceynin oo aad xariireynin oo aad maalin kasta aadan oyneynin oo caafimaadkaada aadan dhibaateyneynin, because Ilaahay muusan dhihi lahayn laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Fa marka aan kala saarno sabarka aan sabreyno iyo silaca aan ogolaanayno, aan ku marmarsiinayno sabar, aan u isticmaalayno ereyga ah naag nool. Qara idin dhaafe.